Waxa dhibka Amiira haysto aniga ma aha, fahma Soomaaliyeed. Dhib sababtaa u ciishoonay waxay tahay, asxaabe, inigoo si qalad waxaa u fahanteen oo meel walba anoo raali aan ka ahayn sawirkeyga aa soo saartay aa dhehaysiin Adna waa qof xun, Adnana waxyaalahaasay samaysay. Aniga waxa dhibka Amiira haysto aniga ma aha, fahma Soomaaliyeed. Dhib mushi ma aha, Adna ma idin dhihin Adna waxaas igu sameysay, Adna saas i yeesha, ma idin dhihin. Laakiin ani waxaa idin sheegaa videoga xalay Amiir ay soo duubtay, maadaama ay oysay oo iyadana aysan tahay qof caburan oo waxyaalo badan oo gocanayso, waxyaalo badan lagu sameeyey, maadaama ay tahay ay gocanayso, aydan rabin inay ka hadasho waxyaalaha qaarkiis. Sidaa daraadeed inaga waxaa u fahanteen, Adna u fahanteen inuu videoga ku socdo. Marka hore usoo dhawaada, waxaan rabaa inaa waxyaalo qaarkood inaa insha Allah aan ka hadlo. Dhammaantiin horta waa ku mahadsantihiin fikirkiina saliimka ah. Qofka baniaadamka waxa waaye fikirkiisa wuu dhiiban karaa, xaqaan u leedihiin inaa fikirkiina aa ka hadashiin. Laakiin ani waxaa idin sheegaa videoga xalay Amiir ay soo duubtay, maadaama ay oysay oo iyadana aysan tahay qof caburan oo waxyaalo badan oo gocanayso, waxyaalo badan lagu sameeyey, maadaama ay tahay
Ilaa halahan aan taaganahay weligay isdheheen, weligay horta isdheheen aaba kala ku dhalay, weligay isdheheen. Laakiin alxamdulilah, aabaheyga hadda aan haysto,
Aabaheyga hadda aan haysto waa aabaha dunida ugu wanaagsan, waa aabaha dunida ugu fiican isdhahaa.
Waa wuxuu siiyey,
Waayo wuxuu siiyey dareen aabanimo kii ugu weynaa.
Waayo anoo jiro 8 bilood anoo jiro soo korsaday. Marka halkaan waxaa ka dhahaa
Waan ku jeclahay.
Weligay walaahi ma dareemin, weligay ma dareemin inaa oo canaaq aaba kale dhalay ma dareemin. Markaa soo weynaaday, xataa markaa Nairobi aan joogay oo eedaday ay haysatay oo eedadeeda aan la joogay, xataa misdheheen. Waayo asiga hataa markas Mombasa jooga, mar walba uu imaa jiray aabahey, mar walba uu imaa jiray, asaga naftirkiisa Mombasa jooga.